Wasiir Sheekh Nuur, xildhibaan, wasiirka cusub oo maanta xilka la wareegay, Xildhibaan Xuseen Badni, shaqaalaha, agaasimaha, shaqaalaha sharafta leh wasaaradda, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu u fadhinaa xafladda xil wareejinta oo inoo qabsoontay Ilaahay idinkiisa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo ay labada wasiir maanta xilka kula kala wareegayeen. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda haddaad tihiin iyo bahdii saxaafaddabana aada markhaati ka tihiin. Sida wasiirku sheegay, 16 bilood ka hor run ahaantii ayaan xil wareejintii wasaaradda dastuurka, oo isla waqtigaana wasiir Sheekh Nuur qudhiisu wasaaraddan kala wareegay wasiirkii hore oo beeraha, hadda Siciid Cidi noo jooga. Waqtigu waa ordayaa. Sanadii afartaa bilood, 16-kaa bilood, wax badan baa run ahaantii qabsoomay, hadday tahay dib habeyntii dastuurka, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo buuggaa weyn ee maanta wasiir Sheekh Nuur uu ku wareejinayo wasiirka, idinkuna aydun lafdhabar u tihiin oo ka shaqayseen horumarinta xoolaheenna, in ganacsiga oo lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya weligeedbana ahaa, iminkana uu yahay xoolaha nool, sidaanu ugu fikiri lahayn inaynu horumarino xoolaha nool, habkii hore ee dhoofintana wax badan aynu ka bedelno oo waxtar inoo yeelan karaa, xoolo caafimaad qaba, maxsharada xoojino oo aynu quweyno, nidaamkii iyo shuruucdii iyo loo baahnaa lasii xoojiyo, la dhiirigeliyo maslakhyada si haraggii looga faa'iideysan karo, hilibkii looga faa'iideysan karo, xataa uuska iyo dhiig iyo lafaha ayaa waxyaabo badan laga faa'iideeyaayoo maaragtay neefkan keligii uun ku dhaafaya 100 manfac oo neefku leeyahay ayaa laga samayn lahaa. Waa gaari doonaa insha Allah warshadaynta iyo inaynu maslakhyada ama kawaanada lagu qalay hilibkii la process gareeyo oo hab looga faa'iidi karo, haraggii la hadhno, wixii kale manfaca la hadhno. Taana waa waxyaabaha wasaaradda u taal iyo shaqaalihiinaba, dalkana qaran ahaan inoo wada taalla, maadaama lafdhabarta dhaqaalaha keliya neefka xoolaha aynu leenahay uu yahay ee ugu weyni. Dhaqaale kale oo badan oo aynu ka faa'iidaysan karnaa waa jiraan: kalluunkii, beerihii, macdantii, biyihii, maxaan ku dhahdaa, batroolkii, waa iskabayaan, laakiin lafdhabarta ugu weyn bay xooluhu ahayd. Marka inaynu u wada tacabno, u wada fikirno siyaasaddii lagu hagi lahaa, loo horumarin lahaa, wasiirka iyo shaqaalihiina wasaaraddaa si gaara mas-uuluga ah, dowladduna waa xil inoo wada saaran inay tahay inaynu ka wada shaqeyno. Waqti badan waa gelin dambeynu joognaa, ma doonaya inaynu qaadano. Waan u hambalyeynayaa wasiirka, waxaan leeyahay wasiir soo dhawow, xukuumadda nabad iyo nolol kusoo dhawow. Waxaanu aaminsanay inaad xoog iyo tamar iyo maaragtay khibraddii oo ay aragnimada kugu jirta aada uga faa'iideyn doonto. Hore ma u ogeyn inaad wasiirka beeraha iyo markay isku jireen iyo xoolaha inaad soo ahayd, laakiin waa khibrad iyo waayo aragnimo hore oo aad iyadana ku xoojin doonto aqoonta aad u leedahay. Dalka xogogaal baad u ahayd, xildhibaan qaran baa tahay, shaqaalina waa ku joogaan. Aniga iyo wasiirkii hore iyo golaha wasiirada dhammaantii, ra-iisul wasaarahana waa kuu joognaa mar walba. Wixii taageero iyo aad nooga baahato, wada shaqayn iyo gacan, diyaar baanu lahayn, Ilaahay idinkiisa la nahay. Waa mahadsantihiin. Guul baan inoo wada rajeynayaa, kuuna rajeynayaa. Wasiirka cusub oo wasiirka inaga tegay oo meel muu tegin, wasaarad ballaaran oo culus ayuu tegey, wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo waa dee lafdhabartii nolosheenna oo dhan maaragta ayuu tegey. Waa lasii dallacsiiyey wasiirka, aynu hambalyeeno, waynu wada shaqeyno. Dowladda wasaaradaheeda waa isku wada mid, aynu wada shaqeyno dhammaanteen. Guul baan inoo wada rajeynayaa ummad ahaan iyo qaran ahaanba inaynu gaadhno insha Allahu, nabad helno, nolol helno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladda xil wareejintuna waa inoo xidhan tahay.